Anigu waxaan ahay saxiixayaashii 135-ta Murursada ugu jirayaan ahay, raggaasaan ka mid ahay. Saddex nimaan ku nahay, saddexdii nin nin ka mid ahaan ahay. Haddana waxaan ku jiraa qoladii Cadaadaan ku jiraa oo saxiixayaasha Cadaado ayaan ku jiraa. Dhalashadeyduna waa Murursade. Haddii lasoo dhaafo Murursade, waxaan ahay Foor Olos, waxaan ahay nin Habeer Maxameda, halkaasaan ka soo jeedaa. Dhibaatada dhacday kow, horta meesha wax ka qaldameen waxaan eedaynaynaahu waxaa waaye meesha wixii laga dhisayey processki ayaa la qalday. Waxaa lagu qalday processki. Waxaa la arki jiray kow odayaasha in la xereeyo, lama yeelin. Waxaa la soo hormariyey liis xildhibaanaa ayaa la soo hormarshay oo la leeyahay xildhibaanadan ayaa la qoraa. Odayga aan liiskaas ogolayna ha noo soo dhawaana, naga tagaa layidhi, in la xereeyo waa la diiday, waa la ceyrshay. Meeshaasay wuxuu ka qaldameen. Marka labaad waxaa dhacay kuraas qabiil leeyahay oo dad leeyahay. Matalan ka soo qaad kuraasta Habar Maxamed oo kale, saddex kursiyay lahaayeen. Hal kursi oo kamida waxaa la siiyey safiirka Etoobiya la siiyey. Safiirka warkaas waa cadyahaan u malaynaya. Waxaan rabaa warkaas in muxuu ahaayte aad loo dhedhensado. Safiirka Etoobiya ayaa la siiyey, waxaana siinaya Xasan Cali Khayre ayaa siinaya. Waa kursi Habar Maxamed ay leedahay ayuu siiyey safiirka Etoobiya. Horta meesha waxa ka dhacayaahu sidaasay u yaqaan. Wuxuu kalou sameeyey saddexdii kursi, hal kursi wuxuu siiyey safiirka Etoobiya, hal kursina wuxuu sameeyey wiil darawalkiisa ku qorta oo asiga darawalkiisa gaarigiisa wada oo Soomaalidu wada taqaano oy dadku wada ogyihiin oo ku qortay. Waxaa intaas dheer, sidaas markay wax u dhaceen oo sidaas ay wax u dhaceen, saxiixayaashii wuxuu sameeyey aniga booskaygii, anigoo jooga 2 bilood iyo hayay anoo meesha jooga, Ingiriiskooba nin ka dalbadaba aan adeernayo ditora oo Muuse la yidhaah ayuu Ingiriiska ka dalbada, asigaa afkiisa kula hadla, Xasan Cali Khayraa kula hadlay. Soomaali waxaan u sheegayaa nimankan haddii Alla kuuriya Xasan Cali Khayre hogaaminayo ou number one ka yahay asugu, inaysan afkooda iyo qalbigooda iska warqabin. Axmed Madoobay eedeynayeen. Axmed Madoobe waxay eedeyn, Axmed Madoobe biyihi caanahay. Soomaaliya horta ogaada, Axmed Madoobe ninka la yidhaah biyihii caano u ahay, nin xoogaa waxa uu isugu toosan yihiin u ahay. Midaan waa mid qaawan oo duhurkiiyo oon tuugo, corruption, musuq maasuq aan geed loogu soo gamban waayo. Ninka hogaaminayana waa Xasan Cali Khayre. Waxaan idin sheegaa, anigu suldaankiisiyaan ahay, haddii adeeraan u ahay, hoosaan isku siinahay. Ninka annaga dhexdeena Murursada ninka noo cadaalad fali waayo, Soomaaliyay cadaalad ha ku sugina, isku tashada Soomaaliya. Ninka Xasan Cali Khayre oo haddii Ilahay kura annagoo aan cadaalad ka weynay, annagoo dhan laho jilib dhan lahoo Soomaali kamid aho Murursada layraa ah, ninkaa cadaalad ka weynay oo haddii Ilaahay kuroon yahay ilaa maaragta Cabdullaahi Ugaas iyo aniga ninka nala kala sabto waay, Cabdullaahi Ugaas Xaashi Faracadda iyo aniga oo haddii Ilahay kuroon suldaanka ciddaa oo nin Habeer Maxamed oo nin Hilibiya ah, ninka noo nala kala saftay waaye. Horta Xasan Cali Khayraan idin barahay, saas u ogaada.